Saac ka hor xaggan waxaa ka dhacay qarax miino oo markaas lagu aasay waddada hareeraheeda, waa agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Waxaa la sheegayaa in dad shacaba oo meesha marayay miinadaasi ay waxyeelaysay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku geeriyootay oo midi uu ahaa wade mooto bajaaj. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay hooyo iyo wiilkeedu aad u yar oo la sheegay in ay mooto saarnaayeen. Qaraxan ayaa la sheegay in ujeedkiisu uu ahaa ama lala beegsanayey gaari ciidan oo markaasi meesha marayay, inkastoo wararku ay sheegayaan inuusan waxba gaarin.
Aniga waxaa joogay Muqdisho City. Meesha anoo fadhiyo horta qaraxa dhacay. Marka anigoo meesha joogo qarax markuu dhacay, aniga mid la meesha joogna waa soo kala cararnay. Mid cunug inta taagan hore soo carar oo dhahay. Waa soo fakanay. Markaas u soo fakanay, waxaan arkay gabar mootada inta taal oo ayadana intaa ka go'an tahay, lugtaana ayadana ka wada go'day, oo markaas gabadhii xoogaa markaas naf ku jirto aa soo qaaday. Cunug yar ay wadatay asagana madax ku go'o sidaa dareemaya intaa dhanaa fuqday. Marka intaas aragnay waa soo baxnay. Cunug mootaalo halkaas hore halkaas fadhiyey. Cunug marka waa nin tukana camal oo jiifay. Waxaan u malaynaya inuu cunuga dhaawacaya. Cunuga taa saan soo qaaday, cunug nafta ka baxdo ahay buu.
Qaraxan ayaa ku soo beegmayay xilli muddooyinkii dambe aysan wax dhibaato amni ah ka dhicin ama qaraxyo magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa goobta uu qaraxu ka dhacay soo gaaray, waxayna sameeyeen baaritaano kala duwan. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.